Tan labaad aan rabo mheshimiwa magaciisii Cabdulaahi inaan u sheego, Mheshimiwa Cabdul. Cabdul maxaan rabaa u sheego? Cabdul wiilkaynu ahaa, wiil Samoodal buu ahaa, wiil Talamoguu ahaa, wiil Siinwaaq buu ahaa, qabiil muu nala qabin, mid dhabarkaan ku wadanay. Ani naagti maalinta fadhiga Siinwaaq loo yeeray haddaan ahaa, Cabdul af Soomaali ma kasaa lagu xantay. Cabdul af Soomaali haddaa kasayn, af Moonyo haddaa rabto ku hadal, buraaban ku geyni, af Moonyo ku hadal. Annagaa dhabarka ku saaran ku xumbaarsanay naagta ku hadashaan aan hortani. Ma maqlaysaa? Cabdul sidaasaan u xumbaarnay, kalgacaylkaasaan kuu qabnay. Why? Because aabbaha intaa ogaan soo dhisi jiray, wax kasta u samaynayn, adigna sharaftaa lagugu qaaday. Markaasa maanta aad idaacad istaagtaa, Siinwaaq af Sawaaxil ku caynaysa, af Soomaaliga hataa waa karla. Siinwaaq af Sawaaxil ku caynaysa oo idaacad intaad la fadhiisataad caawa ku caynaysa af Sawaaxil, adoo muu iyo maa kasay af Soomaaliga karla oo gamgam gure oo meela ka la garanaan baarlamaan ku geyna annaga mana nagula gorgorto. Wax alla wixii cidda caawa kula taagnaan waa lagaa reebay. Carbilow baa kaa reebay. Ogaadeenka kale negotiation la sameeyey, walaalayaal u dhow garka qabsaday oo tal uu ku doono sagaaleesha ewlaan uu ku doono uu garka qabsaday, qabiil iyo qoos uu gar qabsaday, Ogaadeen Absamo dhan walaalayaal u dhow garka uu salaxay. Ajiriya intaa wiilka xaajiya loola istaagin. Midnimo Ogaadeen Absame ma lagu sameeyey oo baarlamaan ma lagu geeyey mise laguma sameyn oo uu isbeheed garaynaya Carbilow qoran? Fiicnidaa inteed ka heli lahayd maanta aabbahaada kuu shaqeeyey, adi maa shaqaysan Cabdul. We are expecting adi sida aabbaha uu ahaa inaad noqoto, kabihiisa xirat, laakiin kabihiisa waa xiran la'dahay. You fail to do that. Marka Cabdul, maxaan rabaa adiga ahaan, shakhsi ahaan, af Soomaali maba ka sida Cabdul, wewe binafsi, wewe mwenyewe binafsi kama senator wa Garissa County, you failed to convince Garissa County in a high table. You failed. You failed to come and negotiate with all the communities in a high table. Abdul, the person who spearheaded for your negotiation and that seat to be unopposed for the elective seat, and you have been sworn in, that was the person whom again you are abusing him in public. And that was none other than Ali bin Qorane, His Excellency Ali bin Qorane. Hiyo ndio ile jamaa alikupeleka bungeni bila matatizo, bila shida yoyote, bila kuenda uchaguzi kwa vyovyote. Alienda kunegotiate na Wasomali yote one by one, hata Wakikuyu, Wajaluo, alienda kunegotiate just to support your father's ideology. But again you came back to come and bite the hand that is feeding you. Umekuja kuuma ile mkono ambayo inakufeed, ambayo inakupea chakula. Sasa hata kama imekuwa na umeanza kuwa na madhumuni kama huyo na fikra yako ikabadilika, wewe ni binadamu, unaweza badilisha fikra, lakini why are you not taking another chance, second chance of second thought? Kwa nini hutaki kufikiria mara ya pili, ukae chini uende uulize wazee maswali, ama ufikirie kidogo, ujipee fursa ufikirie kidogo, baadaye useme kenye unataka kusema? Ni nini imekulazimisha Abdul uende hadharani kwa media, uende utusi Sinwaq kwa media, tena unatutusi kwa Kiswahili kwa sababu umeshindwa kuelewa Kisomali, unaenda kututusi kwa Kiswahili. Sisi wakati tumekupeleka bungeni hatujawahi ongea Kiswahili, tumeenda kuongea kwa boardrooms kwa Kisomali na tuka negotiate na tulikuwa tunakufanyia translation. We were all translating everything for you. In fact, you are not understanding single word Kisomali. But we did everything possible uelewe na tukupeleke bungeni that we are proud of you. Tukasema he is our son. And the other mistake you made to make the matter more worse, by the time we took you there, Abdul, you never came back to come and say thank you. Ulikuja kurudi hapo kusema asante? Hujarudi hata siku moja kukuja kuita mkutano hadharani ya wakina mama na vijana na wazee ya kusema asanteni. Hata kwako nyumbani ukitaka usitupee maji, kukuja kusema asanteni, Ogaden yote asanteni. You never say that. But now asante ya punda ni nini? Ni mateke. Ulikuja kutupiga mateke, tumekubali. Tunasema hivi, Abdul, nataka usikie vizuri kwa makini. We are not interested in you. Sisi kama wewe uhitaji, sisi pia tukuhitaji. Period. Kama wewe hutaki sisi, sisi pia hatukuhitaji, kwa sababu Sinwaq iko na wazee, iko Council of Elders, iko protocol ya Sinwaq, iko protocol. You cannot just come and back somebody's door. Iko protocol na iko sheria na iko nidhamu. Unafaa kuenda malalamishi yako kupeleka kwa gate ya Bokor, ya king ya Sinwaq. And that is the whole maalin. Uende kwa hiyo gate yake. Enda kwake. Kama uko na malalamishi peleka huko. Kama Ali Korane alikosea peleka malalamishi yako huko. Then Ali Korane will be summoned by the Council of Elders. Waulizwe kwa nini alikufanyia ABCD. You never did that.
Kama unataka maombi ya kura tena ya 2022, we were waiting for you. Tumekalia mikeka tuongojee mnataka kusema nini. Kama kamati yako ilikaa Malindi na ulishindwa kukuja huku, ulikuwa unatangatanga around ndio uongoje uitwe na Ali Korane, huwezi itwa. Ali Korane has no mandate to call you. It is the Council of Elders that you are supposed to sit with them. Ni hiyo wazee ya miti ya huko chini ya wazee wetu ambaye ni Council of Elders ndio unafaa kuenda kwao. Kamati yako itaenda huko, mnegotiate huko, baadaye Ali Korane na community yote wataambiwa ni hivi. Sio mjadala Ali Korane peke yake anafika. Sasa wewe umeshindwa kuenda huko, unakuja kutusi watu. Na kama unataka kutusi Ali Korane as a person, ni sawa kutusi yeye, lakini ni mzee, amekushinda miaka, anashinda ni miaka ya baba yako. Kama huoni aibu kutusi mzee, tena kwa nini imekubidi uende utusi kabila mzima kwa hadharani, kwa media, kwa maidhaa? Kwa nini ulikubali kufanya makosa kama haya? Sisi kama wakina mama na viongozi mashinani wa Sinwaq Abduwak tunasema we demand an apology from Abdul within 24 hours. Abdul, kama unataka undugu zetu iendelee na ile heshima tulikuwa nayo tuendelee ya mzee Haji, and still we respect. Hakuna mtu Samawal tutatusi, kwetu itakuwa ni aibu. Hakuna mtu single Samawal tutatusi, hatuwezi. Lakini tunasema wewe kwa heshima ya babako tunakupatia warning na tunasema ukuja uapologize haraka iwezekanavyo. And if you don't need us, we don't need you. Please don't even come for us, because this is the female women for the grassroots ambaye ya Sinwaq. Tunasema kama Abdul amekataa kuheshimu sisi, kura yetu hahitaji, si ndio? Kama Abdul hahitaji sisi, hahitaji kura yetu. Hiyo ndio ile tunakuambia, tafadhali tuheshimiane na uheshimu hiyo mzee, sio rika yako. Tunasema kwanza ukae chini, uende ufikirie, ukuja utueleze vile unataka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Gaarisa County inta ku nool. Waxaan baaq u dirayaa oo salaan beecadeen u dirayaa beelweynta Siinwaaq, beelweynta Samawadal baan baaq u dirayaa. Baaq nabadgelyo waaye, baaq fiitana maahan, baaq dagaalna maahan. Waxaan baaq u dirayaa qaas ahaan gabadha laga soo doortay Masalaani oo la dhaho Safiya Cabditoori. Aniga gabar baan, adna gabar baa tahay. Waxaan kuu sheegayaa Cali Bunow Qorane waa nin tuboodaay tubanaanay ka taliyo oo la soo doortay, laguna kalsoon yahay inuu soo noqdana insha Allah aan rajaynayno oona dhab ay dhab tahay. Adiga oo dumar ah kursi inuu isla haysan Cali Bunow. Cali Bunow waxaa waye barasaarka Gaarisa County, adigana waxaa tahay MP-ga Ijaara. Ma aan Cali Bunow inaad cayso nin qabiil ka imaade oo qoys ka imaade oo gabar la dhalatay wiilna la dhashay inaad cayso ma ahan. Cali Bunow waxaan leeyahay arrintaa waad ku fududaatay gabadhaas. Cali Bunow arrintaa cayso waad ku fududaatay, raallina kama nihin. Mar horaad qalad naga gashay, maanta aad qalad naga gashay, arrintaas waad ku qaldantay. Caaydaasna diyaar uma nihin. Haddii in lis caayo ay noqoto ama wax lis dhaho ay noqoto, adaaba caayo nin adeerkaa caynaysa adduunka aduu kula yaabay maanta. Waxaa jirta Cali Bunow inuu dhistiriyo badan keenay, uu keenay subcontract badan, Boodaay subcontract uu keenay, subcontract uu keenay meesha la yidhaahdo Faafi, mid shirki loo idlaa ummadda Ibn Maxamed intii dowladda jirta intii raacay ay tageen. Adiga haddaad ceebeysneen laba qof miina ku tag lahayn shirkaas. Barasaarka Gaarisa County laga soo doorto waad wadan lahayd, garabkaada uu ahaan lahaa. Dabeecadaadaas jooji. Cali Bunow waa walaalka, cayna kaama mudno. Hadday cay noqoto media saan u bilaawna waay, anoo magacay ku bilaabay Muumina Cabdullaahi Adoon. Cay hadday noqoto anaa kugu filan, gabar kale hataa laguma raadinay. Cali Bunow gabdhaha la dhashay anaa ka mid ah, kumayaal kaa jiraan gadaashay taagan. Media adoo madaxay wax kaa qaaday, annaga wax nagama qaadayso. Ani because qof raacayaan hadda halis cay hadday noqoto kabaha lagaa bixini. Marka waxaa leey soo reebo, waadna nagu fudaate, qaldaankana naga ilaali. Middaa waa mid. Midda kale waxaan baaq u dirayaa ninka la dhaho Cabdiul Yuusuf Xaaji. Aabbaha aniga kaabeenkiisi jareexa ii soo gaartaa igu taallaa. Ma ahan inaad Cali Bunow cayso oo Safiya dabad kaa soo taabato. Maanta waxaaba ii hooqaan ku hooqe. Cali Bunow gafanaa waay, Cabdiulna waxaabay sanatuu rabaa. Cali Bunow kuuru rabaa, aadna kuuraad rabtaa. Intaad kuura ka rabtana annagaa ka mid ah. Cali Bunow markaa cayna aabbaha markuu dhintay waxaa 100 wiil kula taantuu Cali Bunow booska kuu xoreeye. Waa ninka booska kuu xoreeye oo aabba kuu noqde, boos aabbuu kuu galay Cali Bunow. Inaad caysana ma ahan. Cali Bunow waad ku fududaatee, Safiya baarlamaanka ma tag rabtee, adigay ku lugoyni waxna yay ka hadlayni. Baaqay waa sidaas. Middaa kale wareejinaya haddana ninka laga soo doortay Dhadhaab, baaq baan u dirayaa Dr. Dahiya. Dr. Dahiya waxaan leeyahay MP baa tahay, Dhadhaab baa lagaa soo doortay. Xasillooni hadday tahay nabadgelyo, Waddankaa ka keen. Cali Bunow Maleeshiya waa dhahde shuftuu abuure. Cali Bunow shufta mau abuurin. Shufta Gaaris waad keente, gaarigaa ku soo qaadi jirta, qoryahaad gadaysa, wixii ku duwu xoriyay Cali Bunow. Laba qabiil oo ogaadena isdagaalaya, nabadgelyo bilaaran buu ka keenay. Cali Bunow waxaa waaye barasaarka nabadgelyada Gaarisa County. Ma ahan nin qabiileed, ma ahan nin qooseed, ma ahan nin fitiina sido, waa nin nabadgelyo sido. Adduunka oo dhan baana toosh ku ay arkaya. Adigu waxaan leeyahay fidmadii aad raadinaysa oo tolka ka dhex wadan biyuu ku damiye Cali Bunow, fidmada uu damiye. Baaqi nabadgelyaana kuu diraya, nabadgelya ka shaqee, meesha lagaa soo doorto ku filnaaw. Cali Bunow waa barasaar, adigana waa imbiha isku malayn ina adiga fanaato. Cagaha ka dhigo Cali Bunow baan kuleeyahay, lugahaada hoostood ka soco. Baaqaygana waa sidaa. Waxaan ku celinay Safiya Cabtoori. Safiya Cabtoori waxaan ku leeyahay gabar matiid, maamo weyn baa ta oo sodohe. Markaad hadlayso waxaad ka hadlaysa iyo cagtaa meeshaad dhigaysaa ku cabirnaato. Maahan inaad Cali Bunow soo caga saarato. Waxaad cagaha iskula jirtaan Bishaar Ijaara, Bishaar Ibraahim Cabaas. Bishaar Ibraahim Cabaas aa kursi kula haystaa, wuuna kaa qaadi insha Allah saan filayno oon garab oogu nahay inuu kaa qaado. Adi kursigaa ka meelkeen, ha igu qasbin inaan kaabeenkii Bishaar u imaado Masalaani oo meesha adi dhulku aan kugu soo daro, ha igu qasbin. Cali Bunow cagaha ka dhig. Markay Cali Bunow dhahaysana adoo weyse qabto, waxaad dhahaysana ka fiirsata soo dha Cali Bunow.